Taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir Cali Xirsi Cali Gaab ayaa shaaciyey inuu ka tegay shaqadii uu hayey. Mar uu nagu soo boqday dhismaha idaacadda Kulmiye ayaa Cali Gaab waxa uu ka warbixiyey inuu ka tegay shaqadii uu hayey. Inkastoo Cali Gaab uu ka gaabsaday inuu noo sharaxo waxaa salka ku hayay inuu shaqada ka tagayo, haddana waxa uu nagu wargeliyey inuu isaga dalbaday inuu shaqada ka tago, madaxda isaga ka sarraysayna ay ka aqbaleen shaqa ka tegista isaga uu dalbaday.
Shalay ninkii xilka ii dhiibay maanta hadduu iga qaaday waa taliyahaygii, raalli ayaana ka ahay. Haddana meeshii kale oo ii diro ayaan ka shaqaynaya. Sidaas waxaan rabaa mujtamaca ka shaqeeya saxaafaddu inay saa ula socdaan in xilka qaybta guud laga wareejiyo. Wuuna iga aqbala taliyahaygi, sarkaal kalena loo magacaabay, raalliyaanan ka ahay, anaana codsaday. Taliyahaygana meeshii kale oo ii diro ayaan aniga aadaya. Aniga aan codsaday, meeshii kaloo la ii dirana aan aadaya, cidnana aanan waxba ka sheegin, qof ii dhow iyo qof iga fog iyo taliye iyo rayad midna waxba kama sheegin. Aniga waxyaaba badan oo aan la sheegi karin oo qaabdarra ah oo dhib ah ayaa iska jira. So inaan hoos u galgalo aniga ma rabo. Un baan arkay, waana codsaday madaxdeyda, wayna iga aqbashay, raalli ayaanan ka ahay. Wixii dambe oo la ii dhiibana waan ka shaqaynayaa.
Cali Gaab ayaa xilka hadda uu ka tegey inta aan loo magacaabin waxa uu ahaa taliyihii ciidanka waddooyinka.